Xigmad baa tidhaahdo, Cumar, oo odhanaysa cuntada haddaad sida dawada u cuni weydo, dawadaad u cuni doontaa sida cuntada. Qofku hadduu macnaha life styleka waxa la yidhaha Soomaali muxuu ku noqonayaa adoo soo koobay?
Aaminaysaa haddii aan kuu dhaho hydrochloric acid caloosheeda ku jirta haddii lasoo qaado, baabacadooda loo dhigo, xagga kale uga baxaysa, ma aaminaysa?
War maxaa tiri?
Waa very corrosive. Very corrosive waxa laga wadaa wax aad wax u burburin.
Ikaadi, ma acid caloosha ku jirta haddii lasoo saaro oo baabacadeeda lagu shubo bay ka dhex baxaysaa?
Waa ka dhex baxay, waa very corrosive. Sababtaa pH.
Waa sii jirtaa caloosheeda.
Waxay ku jirtaa Ilaahay wuxuu u abuuray.
Okay, Cumarow, kansar baa dad badan ay u yimaadaan. Maxaa keeni karay kula tahay back home ama markii dalkii lagu laabtay, ila dadkii dalkii bay kusoo xanuusteen, meel iskaana ma lahan. Maxaa keeni karoo dalkii ku riday kansarkan? Maxaa ku wada riday? Dhakhtar baan u tegey maalin dhaweyd Hindiyana, waxaan ku yidhi dadka kugu badan Soomaalida maxay u yimaadaan? Jawaabta la siisay wuxuu igu yidhi kansarka. Maxaa keenaya dalka inay ku dhacaan kansarka dad waa malaynaysa?
Waxa weeye yahay wana meesha inaysaa hablaanu siinaa, qaarna inamaanu siinaa, qaarna waa isku dhifnaa, qaarna medhalis baanu ka dhignaa.
Cajiib.
Horta waa ayad Ilaahay. Ilaahay baa waxa weeye ciddu doonana la siiya, ciddu doonana waxa weeye, waana xikmad Ilaahay baa ku jirta. Ilaahay wixii aan awlaad haysan has waxa weeye ha siiyo.
Amiin.
Inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo.
Amiin.
Qaybtan fertility-ga oo runtaa Soomaalidu aad bay ugu timaataa dalka Hindiya qaybta fertility-ga. Anugu laakiin waxaan ahay midharka aaminsan in wax kasta waddankeena lagu qaban karo.
Soomaalidu markay isbaadhayso, waxyaabaha iska baadha waxaa ka mid ah AIDS-ka, laakiin waxaa jira cudur ka khatar badan oo markaa safarada gelaysa wadamada waaweyn, hadda Maraykan markaan u socdo oo kale layga baadhaya, oo beerka la xidhiidha ama hepatitiska. Soomaali badan baa waxay Hindiya u joogtaa beerkii. Beerku xanuunada ku dhaca ma khatar baa? Soomaalida marka laga hadlayo ma ku baraarugsan yihiin? Ma dilaaba? Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Stuudiyahan maanta waxaan rabnaa inaan ku qabanno aniga iyo walaalkay aqoon-yahan Cumar Maxamuud Shide, oo aqoontiisa background ku tahay medical field, aqoontiisa sarena tahay health care analyst. Walaalkay aqoon-yahan Cumar oo muddo dhowr iyo toban sana ku sugnaa dalkan Hindiya, waxaan rabaa inaan maanta ka wareysto barnaamij aad u weyn oo aan rajeynaya inaad dhammaantiin ka faa'iidaan, inta Hindiya timid iyo inta u soo socotaba. Walaalkay aqoontiisa sare aan idinku celiyo waa health care analyst, waa wax aad u weyn. Walaalkii Cumar, soo dhowow, aad iyo aad baan ku salaamayaa, kusoo dhowow stuudiyaha Mr Cc. Cumar waa kuma?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Master Sisi iyo asxaabtiisa waa aad baan soo dhaweynayaa. Cumar waa miskiin Soomaaliyeed. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey Hindiya ku noolaa. Backgroundkaygu hore waxaa medical field. Markii dambena waxaan bartay health care analyst. Cumar waa ninka noocaasa waxa weeye, waana dhowahay. Waa mahadsantahay walaal.
Cumarow, barnaamijkeena waan bilaabanaynaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan taabanno Soomaali badan oo halkan imanaysa waxay ka faa'iidi doonaan. Waxaana kugu tuumayaa aqoonta aad baratay inaad nooga faa'iideyso. Cumar, su-aasheeda ugu horreysa: 15-ka sane u dambeysay waxaa jirta Soomaali badan oo imanaysay dalkan Hindiya, kuwa caafimaad u imanaya, kuwa waxbarasho u imanaya iyo kuwa shaqo u imanayaba. Barnaamijkan maanta ka hadlayno waa dhanka caafimaadka, maadaama adiguna aad ka baratayba caafimaadka halkan. Maadaama aad analyst baratay oo aad health care analyst baratay, waa maxay ama maxaa keenaya inay Soomaali badan timaado dalkan Hindiya? Su-aasheedii kusii xigtayna waxaa weeye, dad intee leego Soomaaliyeed baa yimaada Hindiya oo yimaada caafimaad?
Waa run, Soomaalidu waxay u timaadaa ganacsina waa u yimaadaan, waxbarasho waa u yimaadaan, caafimaadna waa u yimaadaan. Haddaan la soo laabto su-aashaadii ahayd, muddadii ugu dambeysay ama 20kii sano ugu dambeeyey ama 15kii sano ugu dambeeyey, Soomaali badan oo caafimaad doon ah baa Hindiya timaada. Waa run, 15kii sano ugu dambeeyey Soomaalidu aad bay Hindiya caafimaad ugu soo doonaysay. Waxaana ku sababeyn karaa uun tayo darro caafimaad oo waddankeennii ka jirta. Waynu ognahay qofku hadduu deegaankiisa caafimaad ku helayo, waxbarasho ku helayo, biyo ku helayo, Dee wax kala daaya, magaaladaas magaalo kale uma gudubto. Qof hadduu deegaankiisa iyo magaaladiisa iyo tuuladiisa ku helayo adeeg caafimaad. Waxaan ognahay Soomaali badan inay tigidhaan usoo goostaan, kharash badan kaga soo baxo, fiisa dalbadaan. Marka kolley waxaan ku sababeyn karaa un Soomaali meelay joogtaba in tayo xumo caafimaad ay jirto.
Barnaamijku aad buu weyn yahay, su'aalo badan oo aad u muhiim aan taaban doonaa. Dad intee leeg baa yimaadaad u malaynaysaa sanadkii meesha? Qiyaas ahaan maxaad u malaynaysaa Soomaali?
Wallaahi kolley adigu na waad aragtay CCO, Soomaali badan oo caafimaad u soconaysa kolley waynu aragnaa. Iminkana siday u badan yihiin kolley caafimaad unbay yimaadaan oo dad aad u tiro badan. Lama aha magaalo ama tuulo ama degmo ama gobol waxay doonto ha noqotee Soomaaliyeed, ama Gaarisa ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama Jabuuti ama Jigjiga ama Hargeysa ama Kismaayo ama Boosaaso, dadku waa ka mid duwan yihiin. Marka dee dad deegaanada kala duwan ka imanayo caafimaad u yimi waa dareemi karaysaa xajmiga leeyihiin.
Maadaama analyst baratay, Cumarow, aan u gudbayno barnaamijka intiisa ugu muhiimsan, xanuunada ugu badan ee loo yimaado Hindiya, dhowr iyo toban sanana waad joogtay, waxna waad ku baratay, dad badanna waad aragtay, nin analyst sameeyena waa tahay oo dee aqoontiisuba tahay. Waxa ugu badan ee loo yimaado xanuunada maxaa kow iyo labo iyo saddex ka ah? Adiga koowaad ka bilaabay.
Master CCO, horta ilama aha cudur qof bini'aadana ku dhaca oo aanay Soomaalidu u iman inaanay jirin. Cudur kasta oo qof bini'aadana ku dhaca kolley Soomaalida waa u timaadaa. Waxaana kolley aan ku sababeynayaa tayo darro caafimaad oo dhulka Soomaaliyeed ka jira. Waxa weeye cudurrada ugu badan laakiin 15kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey Soomaalida kusoo badanaya kansarka ka mid ah. Dad iyaguna dhalmada u imanaya jira. Gaastari baa loo yimaadaa. Waxaa loo yimaadaa keliya bedelis beerka oo kale. Waxa weeye cudurrada neurology ku dhaca. Marka cudur kasta oo Soomaaliyeed malaha xumadda baan Xumaddan baan loo iman baan filayaa.
Ka ugu horeeya waa maxaa maaragta?
Xumadana Soomaalidu siday u leysay waa waxa weeye dhowrkii sano ee ugu dambeysay waa ka horeysa. Ka ugu badan ee imika Soomaalidu aad ugu timaado kansarka horta kow ka ah. Sidoo kale dad Ilaahay awlaad ha siiyo, waxa weeye intaan haysan inta haystan Ilaahay u barakeeyo, iyaguna u yimaadaa jira qaybta fertility.
Okay, waan ka hadlaynaa qaybtaas. Waxaan rabaa kansarka inaan hal mar dul istaago. Cumar, maadaama aad caafimaadkiina baratay, kansarku waa maxay? Suu u dhacaa? Ma laga hortegi karaa? Halkan markuu yimaadana qofku isagoo noocee yimaadaa oo stagekee jooga? Kansarku waa maxay? Suu macnaha suu u shaqeeya qofkaan garanayn kansar.
Siisi Soomaalida waxay ku maamaadaa odada dhaamisa oo kala sarreyn baa loo kala guraa. Horta dhibaatada ugu horeysa ee Soomaalida haysataa waa screening la'aan. Laba qaab baa wax loo baaraa. Qofku isagoo caafimaad qaba, qofku cisbitaal buu tegayaa, qofkii la socday baa kansar lagu sheegaya. Qofka isaga laftiisa aan fariirayo wuxuu odhanayaa, "Tow anna saan isaga baadhaa," buu odhanaya. Marka laba baaritaan baa jira. Screening, qofku isagoo bad qaba inuu cisbitaal tago oo uu baadho waxa weeye caafimaadkiisa isagoo wax dhibaato aan qabin. Kaa screening baan dhahaa. Diagnosiskuna waxa weeye markuu qofku meel ka cabanayo. Qofkii oo kale imika kansar buu isaga shakiyey, inuu cunaha kaga dhacay, inuu naas kaga dhacay. Specific meel gaara ayuu qofkaas iska baaraya, waxaas waa diagnostic. Marka kolley dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida haysataa screening la'aan baa jirta. Screeningku waxa weeye qofku isagoo bad qaba inuu goob caafimaad tago, caafimaadkiisa la socdo. Dhibaatada kale jirta xitaa haddii qofkii uu waxa weeye Ilaahay cudurka inaga hayo, intaa haysana Ilaahay ka dulqaaday. Qofku hadduu goob caafimaad tagaba, waxa weeye stage ugu dambeeya isagoo maraya unbuu kolley de meel lagu sheegi karo noocu yahay iyo stageku marayo uu gaadha inta badan. Waxaana keenaya kolley baaritaan la'aan. Waxaanu ka warqabnaa Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Gaarisa midna PET scan ma leh. PET scankuna waa scanka quriya lagu ogaado stageka uu marayo. Biopsy-ga loo baahdo ee kansar looga baahdo ee qofka laga qaado si loo hubiyo waxa inuu kansar yahay iyo inuu benign yahay, inuu malignant yahay iyo inuu benign yahayna, waxa weeye dalka dibadiisa loo diraa. Marka waad dareemi karaysaa culayska jira ee dhulka Soomaaliyeed ka jira ee qofkii hadduu u baahdo xitaa inuu shaybaadhaba waqtiga ku qaadanayso.
Oo mashiinba ma jiro?
May, wax PET scan oo dhul Soomaaliyeed ka jira ma jiraan.
Ma muhiim baa mashiinkaas?
Mashiinkaas waa muhiim. Waxa weeye qofki wax lagu ogaanaya stage ku marayo.
Maqaali baa lacagtiisu?
Ilama aha inuu qaali yahay. Iminka clinic kastoo aad soo martid Hindiya, waxa weeye iminka Vijaya ugu dhow, Vijaya, waxa weeye Vijaya laga yaabaa 20 branch oo ka mid inuu 20 RAD scan yaaliin. Cisbitaal kastana waa leeyahay, cisbitaalada yar baa xitaa leh RAD scan. Marka ilama aha kolley in dowladuhu goyn kari waayeen. Dowladuhu amaga waxay ku qaataan lacag intaa ka badane. Kolley hagrashaa jirta xagga caafimaadka.
Hagrashaa jirta. Waa maxay kansarku? Waa maxay suu u shaqeeya, Cumar?
Kansarku isaga laftiisu waa kala duwan yahay. Qaybo badan buu leeyahay. Qaybaha badana uu leeyahay waxa weeye meelo kala duwanna waa ku dhacaa. Mid maqaar ku dhacaa jira, mid waxa weeye dhiigga ku dhacaa jira, mid waxa weeye caana galeenka naaska kaga dhacaa jira dumarka, mid qaybta cervixka ilma galeenka waxa weeye ku dhacaa isaguna jira qaybta hore. Mid isaguna waxaa jira anorectumka ku dhaca, mid prostateka ku dhaca, kan hunguriga ku dhaca. Isaga laftiisa qaybo kala duwan ah. Laakiin kansarka laguu sheegayaa waa unug qaybsan sameynayay oo qaybsankii joojin waayey.
Qaybsan see?
Unugyada bini'aadamka waxa sameeyaan iminka tusaale ahaan haddii toori kugu dhacdo adiga kasiisin ay gacanta toori kaaga dhacdo, sanad kadib meesha waa isdabooshaa, jirkaana isla sintaa. Markii hore meeshu haadaan bay ahayd oo nabar baa ka gaadhayba, markaa qayb baa gooday. Maxaa keenaya in qaybtaasu ay samaysanto oo jidhkii uu la sinmo? Waxaa keenaya jirka bini'aadamka wuxuu qaybsamaa mitosis iyo meiosis. Meiosis waxa weeye waa taranka, qaybta taranka bini'aadamka ka farcamaa. Mitosiskuna waxa weeye normal cellskaa sameeya. Marka markuu sameynayo qaybsankaa unugeed ee uu halkiisa laba cell noqonayo, labadaas cell waxa weeye afar cell sii dhalayaan, wuxuu sameeyaa waxa la mitosis. Mitosisku wuxuu maraa waxa weeye phases fara badan buu maraa oo afar ah: prophase, metaphase, anaphase iyo telophase buu maraa. Marka waxaa jira resting stage ilaa uu samaysankaa hore waxa weeye uu kaa hore meesha ka baxayo, cellkaa hore gaboobay, waxa weeye waxaas resting stage baa la geliyaa. Marka meesha resting stage baa ka baxaya, qaybsankan baa soconaya. Dabeetana waa tan chemada iyo radiationka loo isticmaalo.
Macnaha qaybtan waxaa ka wadaa wixii baa iska soconaya, maba istaagayaba.
Qaybsankii baa soconaya, haa.
Okay, koritaankii baa ka wadaa.
Growthkii, haa.
Okay, growth la soconaya.
Cell growthkii baa soconaya. Iminka ka dhiig oo kale markaad eegtid, waxa weeye maadaama uu kala isaga laftiisu kala duwan yahay kansarkiisu, waxaa jira dhiigga bini'aadanka waxaa laga keenaa bone marrowga, dhuux ayaa laga sameeyaa. Marka dhuuxu waa waalidkii dhiigga. Saddex qabiil baa jira oo dhiigga ka mid ah, saddex jifood baa u kala baxaan dhiigu, saddex qabiil.
Qolama?
Qolo waxaa la dhahaa waxa weeye unugyada dhiigga casaas. Qolana waxaa la dhahaa unugyada dhiigga cadcad. Qolana waxaa la dhahaa xinjirowgii. Marka waa red blood cells iyo white blood cells iyo plateletskii. Marka la soo daayo, qolo kasta waxbay qabataa. Red blood cellsku waxa weeye oxygentu qaadaa, qaybta hemoglobinta ka mid ah oxygenta qaatay jirka u qaybisa. Qaybta white blood cellsku difaacii jirka ayuu waxa weeye ka qayb qaataa, isagoo qaybo sii kala monocytes, lymphocytes, waxa weeye eosinophils, basophils, isagoo qaybo kale leh. Waxaa jira oo kale qayb platelets oo iyaduna xinjirowga qofka haddii nabar gaaro kale, qaybta xinjirowga jirka waxa weeye qaabilsan weeyaan qabiilka saddexaadna. Saddexdaa qabiil waxaa waalid u ah dhuuxa. Marka qaybta white blood cellska ee dhuuxa ka soo deysa ayaa sameeya qaybtan yaryar ee faraca ah ayaa waxay sameeyaan iyagoo shaqada qabta. Qaybtan waalidka ee dhuuxa ku jirtaana shaqadaa ma qaban karaan. Marka dambe waalidkii baa dibadda u soo baxaya, waxa weeye dhiiggii buu raacaya. Markuu dhiiggii raaco, wuxuu meesha ku cidhiidhiyaa red blood cellskii iyo plateletskii. Markastoo meesha lagu cidhiidhiyo blood cellskii iyo plateletskii, qofkii waxa weeye shaqadiina ma qaban karo. Kan white blood cells soo saaraysa, waalidkiina dibadda u soo baxa. Marka faracan kuwan farcamaya qaban karaa, monocyteska, lymphocytes, kuwaasaa qabanaya, kuwa ubadka ah ayaa shaqooyinkan kala qabta. Waalidku markuu dibadda u soo baxo, shaqadii isagu ma qaban karo, wuxuuna meesha ku cidhiidhiyaa red blood cellskii iyo plateletskii. Marka qofkii waxa ku dhacaya in dhiigga hoos u dhaco kale, red blood cellskii, in xinjirowgii meesha ka baxo. Markuu ku cidhiidhiyo meeshii, dhiiggii casaana hoos ku dhacaya, qaybtii plateletskana waxa weeye xinjirowgii baa waxa weeye meesha ka baxaya isaguna. Marka laba nooc baa loo baadhaa iyadoo laba wado la kala raacayo.
Labada nooc ee loo baaraa waxa weeye, hadduu caruurta yahay, waa in dhakhtar caruureed loo geeyaa si uu dhiig uga qaado. Haddii dhiiggii waxba laga afgaran waayo, si looga baadho in waalidkii dibadda usoo baxeen. Marka la ogaado red blood cells inuu hoos u dhacay, xinjirowgiina uu aad u yar yahay, waxa weeye haddii dhiiggaa waxba laga fahmi waayo, marka daba bone marrowga halkaa misigtaa laga duleeliyaaba qofka si loo ogaado in waxa weeye waalidkii dibadda u baxay. Marka kadib uun bay xaqiijin karaan marka bone marrowga laga qaado. Markaasaa wuxuu la xiriirayaa dhakhtar hemo oncologist ah, weliba caruurta ah. Dhibaatada ugu badan ee jirta CCO-na wax kala maaha ee Soomaalidu meesha ay ka bilaabi lahayd ayaanay garanayn. Waxaad arkaysaa qof waxa weeye cudurradu nooc kastaba ha noqdaane, dhakhtarkii isagu khuseeyey, qofka waa in loola tagaa dhakhtarkii markaa isagu gaarka u lahaa. Marka hadduu qofkan ku dhacana, waa inuu general physician u tagaa. General physician kaasuna wuxuu u diraya waxa weeye dhakhtarka qaybta kansarka ee dhiigga qaabilsan buu diraya si markaa dawooyinka loogu rakibo. Taasi waa taa. Haddaynu Soomaalida usoo laabano, kansarku waa noocyo badan yahay, si kala duwanna koley wuu waxa weeye wuu dhashaa. Kiisaska ugu badan ee Soomaalida kaga yimaada xaggan kansarka labaynu u kala qaybeynaa: qaybina waa qayb dumarka khusaysa, qaybina waa qayb ragga khusaysa. Qaybta dumarka inta badan waxa weeye bulshada Soomaaliyeed marka laga hadlo, wuxuu kaga dhacaa naasaha iyo qaybta hore ee ilmagaleenka, cervix. Daraasadii ugu dambeysay ee WHO du samaysay waxay ahayd 2022-kii. Marka waxay ka sameynaysay dumarka caalamka. Inanka dee record la sameyn kara iyo Soomaali meel ay joogto record ma leh, ama Afrikaanku ama East Afrikaankuba recordo badan ma leh, waana meelaha ugu badan yahay uu dadku dhaco. Laakiin intay ka samaysay, marka la doonayo in data la ururiyo ee weliba caafimaadna ay qoysaso, kolley waxa dee waxa refer waxa u noqonaya, backup waxa u noqonaya WHO. 9,600,000 oo qofaa 2022-kii laga helay kansar.
Oo dumara mise?
Oo dumar ah, qaybta dumarka. Kansarka ugu badanna wuxuu noqday kaa naas ku dhaca iyo qaybta ilmagaleenka ee hore. Labadaa kansar baa ugu badan. 2 milyan iyo something bay ahaayeen qaybta ku dhacday waxa weeye ilmagaleenka, cervixka ku jiray. Sidoo kale waxaa ku jiray iyadoona waxa weye significant oo qaybta waxa weye ugxansidaha. Marka waxa weeye inta badan waxaana keenaya screening la'aan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed, especially dumarka, kula talinayaa inay screening sameeyaan. Screening waxaa lagu sameyn karaa, Mr. CCO, waa la iska sii baari karaa qofka intaanu kansar ku dhicin. HPV waxa la dhahaa jira, qofku HPV gu iska ama HPV.
HPV-ga ma lagu baadhaa Soomaaliya?
Soomaaliya ilama aha in Soomaaliya lagu baaro, sababtaa dhe laga yaabaa inaanay procedure-kii loo mariyo inaanay garanayn. Marka waxaa dhici karta, koley waa dhici kartaa in meelaha centrada qaar laga helo, laakiin ilama aha. Sidoo kale vaccination baa jira uu leeyahay kansarku, oo qofku weliba intuu da' yar yahay inta badan aan ku recommend garanaya in la siiyo carruurta yarna la siiyo talaalka HPV la dhahaa vaccination. Wuxuu yaranayaa riskiga kansarka inuu qofkaas kansar haleelo kale. Marka xogtaas oo dhan waxay sheegaysaa 9,600,000 oo qof oo adduunka laga diiwaan geliyey, weliba meelaha rikoodhada leh oo dumar keliya ah, waa number aad u badan, especially Soomaalida. Weliba cid record ka samaysana ma jirto. Laga yaabaa tuulo kasta iyo magaalo kasta iyo gobol kastaba in waxa weye laga soo leeyayo so many cases, waxa weeye iyagoo aan recordka ku jirin oo 2022 ku haleelay. Maadaama inaku waxa weeye early detection aynaan lahayn, waa inaan xilli hore screening sii samayn karayn, aynaan iska talana HPV iyo hepatitis B giiba, riskigaas wuu badnaanaya kolley way dhulka Soomaalida ku badnaanaya.
Dumarka maxaad umalaysaa inuu naasaha uu kaga badinayo? Ma wax gaaraa jira? Ma kuwa aan carruurta nuujin buu ku bataa talow? Mise waxbaa jira? Maxaa u malaynaysaa?
Markaynu u eegno waxa weeye xagga si nuujinta waxa weye loo dhiirigeliyo, waxa weeye waa gunaad un meesha ku dhashay. Marka waxay dumarku si fiican ma nuujiyaan. 6da bilood ugu horreeya yaana xitaa wax kale ku barhin, ilmaha caano keliya iyo vitamin D ka loo ogaadaa. 6da bilood ugu horreeya xitaa yaan caanaha formuladaas siin. Waa sidaan u aaminsanahay, ama sanadka ugu horreeya inta wadi karaan. Marka waa iska qadar Ilaahay oo laga yaabo qofka nabar ku dhacay oo kale ama wax weye gunaad meel ku samaysmay oo kale inuu keeni karo inta. Laakiin qaybtaasuna iyaduna waxay u baahan tahay encouragement in waxa weeye hooyadu ay ilmaha 6da bilood ugu horreeya vitamin D iyo naas keliya waxa weeye ay siiso. Hadday uga badan karto 2 sano ama sanad siin kartana, waa alxamdulilah.
Cumar, kansarkii baan ku jirnaa, inaan soo gabagabeeyaan rabaa mar dhow. Dadkan kansarka ku dhacaya meelo badan uu kaga dhacayo kansarku, dee meel uuna ku dhicin ma jirto oo jirka ah.
Okay, Soomaaliya joogaan. Runtaas u sheegnay, cunto dhacday iyo dawo dhacday baa laysi siiyaa. Kuwaasi saameyn miyay ku leeyihiin dadka?
CCO, aan ku soo laabto su-aashaadaas. Waxaa jira qaybta ragga aan ka hadlin. Inta badan ragga Soomaalida ah ee kansar ku dhaco, inta badan hunguriga iyo prostate u badan iyaguna. Hunguriga waxaa keeni kara, Soomaalidu inta badan waa iska reer miyi baynu isaga badannahay. Dad waxa weeye xitaa dee life stylekoodu aanu si fiican waxa weeye aanu sax. Ninka reer miyiga laga yaabaa laf ama dheri karaya inuu kala baxo oo cadkiyo kulul intuu afka geliyo, marka dambe calooshiisa u dhaafiyo.
Oo muxuu ka qaadaya?
Waxa weeye inta badan Soomaalidu yaraanteena xitaa inaku way samayn jirnay, markuu afku kugu gubto xagga calooshiisa u dhaafin jirta, soo maaha?
Haa.
Waana riska ugu badan ee keenaya in wax weeye ama hungurigii jeexaya ama waxa weeye qofkii dhibaateynaya in waxa weeye hunguriga la mariyo. Marka Ilaahay waxa weeye ilkahan oo kale wuxuu Ilaahay ugu sameeyey bini'aadanka in si fiican lagu cadaadiyo cunadii ismuula dhuunta marto, caloosha tagto, caloosha laga sii dheefshiido, qaybta mindhicirka loo gudbiyo, wixii nafaqaa lagala haro, markaas xaracan.
Ii kaadi Cumar, oo haddaan hilib hadda kulul dam ka siiyo, muxuu yeelaya? Ilaa caloosha shiidaysa kansarka ka qaadi karaa waa maxay?
Wuxuu keeni karaa in qaybtii esophaguska uu jeexo. Nabarkaas markuu nabar noqdo, marka dambe qayb koo qaybsamaya si meeshii loo dhiso ayaa hadduu doono aan istaagaynba cell divisionkii. Marka waa factorska keenuu ka mid yahay. Waxaa kaloo jira inta badan Soomaalidu gastriga cudur yar loo yaqaanin. Ilmo yaro 7 jiraad arkaysaa walaha gastri baa leeyahay. Waana dhibaatooyinka Soomaalida ku badan. Gastrigu waa lifestyle qofka bini'aadamka ka khaldan ayuu ka yimaadaa. Iminka Hindiyaad joogtaa, laga yaabaa marka Maraykan baad ka timi, arki maysid. Waa meelaha markaad tagtid meelaha bulshooyinka wax gastri ka camanaya waa iska yaryihiin. Waxaana keenaya lifestylekoodii baa saxsan. Soomaalida si ay uga hortagto qaybta waxa weeye gastriga ka cabanayaan. Gastriguna wuu keenaa kansarka laftiisa, kansar calooleed buu keenaa, kan hungurigana wuu keenaa.
Xigmad baa tiraahdo, Cumar, oo odhanaysa cuntada haddaad sida dawada u cuni weydo, dawadaad u cuni doontaa sida cuntada. Qofku hadduu macnaha life styleka waxa la yidhaha Soomaali muxuu ku noqonayaa adoo soo koobay?
Qofku waa inuu caafimaadkan lagu sheegaya, qofku waa inuu cuno fiican cuno oo diet ah oo dhammays waxa weeye carbohydrate, protein, waxa weeye cuno diet ah oo dheeli tiran qofku waa inuu cuno, waa inuu exercise sameeyaa, waa inuu biyo ku filan jirkiisa cabaa, waa in maalintii waxa weeye some activity waxay doontaa noqoto qofku sameeya.
Hurdada muhiim ba?
Hurdada waa muhiim. Waxa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan qofka caafimaadkiisa regulationkiisa ka qayb qaata weeye.
Cumarow, maadaamaynu ku guda jirnay kansarka dhuunta, dadkuna ay gastriga ay wada qabaan, gastrigaasi ma sababi karaa kansar?
Mr. CCO, marka laga hadlayo programka gastriga, calooshiina Ilaahay wuxuu ka abuuray maada acid ah chloro hydrochloric acid. Ma aaminaysaa haddii aan kugu dhaho hydrochloric acid caloosheeda ku jirta haddii lasoo qaado baabacadooda loo dhigo xagga kale uga baxaysa, ma aaminaysa?
War maxaa tahay?
Waa very corrosive. Very corrosive waxa laga wadaa waa wax aad wax u burburin.
Ii kaadi, ma acid caloosha ku jirta haddii lasoo saaro oo baabacadeeda lagu shubo bay ka dhex baxaysaa?
Waa ka dhex baxay, waa very corrosive. Sababtaa pH.
Waa sii jirtaa caloosheeda.
Waxay ku jirtaa, Ilaahay wuxuu u abuuray calooshana waxa ku peritoneal membrane waxa dhahaa jira oo calooshu leedahay. Waxa Ilaahay ka xejiyey shay dareera ah oo mucus la dhaho iyo sida madaxarada cilia waxa dhaho intaad aragtid mooye xayaabada ma taqaanaa xayaabadan baraagaha iyo marka roobabku da'o xayaabo iyo waxa weeye wax qoyaan oo mucus la dhahaa Ilaahay ka xejiyey. Inta badanna waxaa abo ah gastriga bacteria la dhaho H. pylori. H. pylori sida caadiga ah caloosheena marka hore waa waxa weeye normal flora la dhahaa, waxay ka shaqeysaa caafimaadkeena. Mar dambe haddii isu bedesho active, waxay samaysaa gidaarada isku qaadaysaa. Dabeetana siilada cunaysaa, mucusa ay cunaysaa, erosion bay ku sameynaysaa gidaarka caloosha. Erosionka waxa weeye waa meeshii ay xoqday, xoqitaan bay ku samaynaysaa. Acid waa very corrosive. Aniga kuu sheegay, marka xoqitaankaas acid caloosha ku jirtaa gidaarkaa taabato, qofku waa kan xanuunsanaya. Erosionkii way kasii tegaysaa, stage ulcer la dhahaa isu bedelaysaa oo nabar ah, calooshiiba nabar ku samaynaysaa.
Ulcer.
Nabarkaasoo marka dambe kansar buu isu bedeli karaa. Waxaa jira Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo was scientific, wuxuu ahaa saynisyahan.
Marka u fiirsatid axaadiista iyo Qur-aankii, marka u fiirsatid ee sayniskiina aad wax ka garanaysid, ee labadooda isku dabaqtid, nebigu waxa weye scientific buu ahaa, saynisyahanka ugu weyn buu ahaa Ilaahay dunida uu soo saaray. Biyaha aynu cabayna cad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ha ku neefsanina." Biyuhu formulada ka samaysan yihiin waa H2O. Naqaskan ku dhacaye qofka bini'aadamka ka soo baxayaana waa carbon dioxide. Calooshanina maxaa ku jirta? Hydrochloric acid. Marka H2O iyo carbon dioxide marka falgalaan, waxay noqonaya carbonic acid. Caloosheenina waxaa ku jirta acid kale. Inaad biyo cabaysid baan samaysa, laakiin acid calooshaad kasii dhigaysaa ayaa sii kicinaysaa pH keedii.
Haa, oo Oo markuu leeyahay nebigu yaa lagu neefsanin biyaha.
waad kasii dhigaysaa strong. biyaha Lagu neefsan, cilmi baa ku dhex jira, waxa weeye saynis ah. Marka nabigu huwa scientific, sala Allahu alayhi wasallam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waxa weeye qodobkaas oo kansar calooleed waxaa samayn kara ulcerkaas oo qofkii ku xumaaday. Mar labaadna waa sababi kartaa, oo su-aashii horaan waxa weeye daba socdaa, gastric ma sababi kartaa kansar? Waxaa jira waxa dhaho reflux. Ilaahay wuxuu abuuray ilkuu inoo sameeyey, ilkaha wax xalaaliya. Marka wixii la ridqo, waxa weeye dhuunta lasu dhaafiya, dhuuntuna xagga caloosha isu dhaafisaa. Marka sphincter yar baa jira oo u dhexeeya caloosha iyo hunguriga, esophageal sphincter baa dhahaa.
Ma cinjir baa macnaha plastic baa?
Waxa weeye waa lingax.
Oo lingaxoo kale ah.
Marka wax ku dhacaya ama hoos u dhacaya, marka caloosha wax ku dhacaana isxidhaya, si cunadii caloosha ku dhacday aanay kor ugu soo bixin. Marka reflux iyo laabjeexan waxa weeye cunadii caloosha taallay, calooshana waa acidic. Marka sphincterku marka caloosha wax ku dhacaana wuu isxidhaa. Waxa weeye marka laabjeex oo kale, imika Soomaalida laabjeex oo taqaanaa, reflux baa dhahaa. Maadaama aynu ognahay caloosha inay acidic media tahay, meel acid leh oo acideedu weliba daran tahay, halkana aanay meel acid ahayn, cunada markay dib u soo baxdo, bixitaanka ay dib u soo baxday oo kale ayaa waxay keenaysaa inay gubto esophaguskii. Marka meesha sphincterkii baa dabcaya, hernia samaynaysaa. Afar stage bay martaa: stage 1, 2, 3, 4. Ninkii guuxaya aad wareysanaysa oo kale iminka stage 2 oo kale isagoo marayay. Marka sphincterkii oo si fiican aan isu xidhayn, marka dambe marka acid meesha soo marto, marka dambe nabarada samaynaysaa. Nabaradaas waxay keenayaan qofkii inuu kansar oo kale ama meeshii blockage ku dhaco, intuu cell growth sameeyo. Marka dambe qofka inta tuumbo loo dhaadhiciyo.
Marka waxaan aan laabjeexa aan leenahayba.
Laabjeexa waxaana keenaya inta badan ee Soomaalidu aanay ku baraarugsanayn, waxa weeye gastric wuxuu ka dhashaa horta lifestyle xumo. Waxa weeye 8da subaxnimo inuu qofku quraacdo ama 7da subaxnimo, 2da subaxnimo uu duhurnimo uu qadiyo, 8da habeenimo uu casheeyo, in qofku waqti go'an uu wax ku cuno.
Maxaa dhacay baa xilligaan doona cuno?
Xilliga doonta haddaad cunto, su-aal baan ku weydiinayaa, Mr. CCO, xilliga Ramadaanta inaad u fiirsatay mooyaane ee dadku sooman yihiin, waxa weeye dhowrka cisho ugu horreeya waxaad gaajoonaysaa xilliga wax cuni jirtay. Iminka subaxii oo kale, duhurkii oo kale, xilliyadii aad qadayn jirtay ama quraacan jirtay baa waxa weeye gaajada ugu badan aad dareemaysaa. Waxaa keenaya calooshii waxay soo daynaysaa hydrochloric acid si calooshu xilligii ay u baratay in wax ku soo dhacayaan si loo diyaariyo in loo dheefshiido. Markay weydo waxay dheefshiido, marka dambe gidaarada isku qaadaysaa. Marka taa mid lamida waxa weeye 8da subaxnimo haddaad calooshaada birtay inaad quraacatid, 2da duhurnimo qadaysid, 8da habeennimo aad cashaysid. Bulshada caalamka inta badan gastric uu ku yaray, waxaana keenaya waqti go'an ayuu wax ku cunaa. Waxaana ka saacidaysaa in acid caloosha, waxa weeye qanjidhada caloosha ay soo deynaysay iyo cunada inay kulmaan, dabeetana cunadii si fiican loo dheefshiido. Waxa weeye markaa xagga mindhicirka ay isu dhaafiyaan intay dhiyameesha ku sameeyaan. Marka qodobka labaad ee u baahan isaguna in lagu baraarujiyo ummadda, qofku iyo kale laga yaabo Soomaalida inaan aragtay duhurkii intay soo shaqeeyaan bay xaafadda imanayaan, waa qadeynayaan, waa seexanayaan. Seexashada markaa cunada isagoo dherigsan markuu waxa weeye calooshii waa isbarees garaynaysaa, hunguriga dib ugu soo laabanaysaa cuntadii. Cunadiina waxay ku soo milatay already acid. Acidaasna waxay gubaysaa hungurigii. Habeenkii oo kale qofku waa inuu 2 saac ka hor wax cunaa intaanu seexan ka hor, si badqabkiisa dheef mareenka uu ugu fiicnaado. Qofkana waxa weeye meeshuu ka nool yahay waa intaa dheef mareen.
Labada saac aan kaa dhex gale, qofka ma intuu 2 saac ka hor intuu wuxuu meel iska fadhiistaa mise waa inuu yara socdo?
Ay, waa inuu exercise na sameeyo. Regular exercise waa muhiim. Qofku ama waa inuu exercise sameeya ama waa inuu waxa weeye qaybtiisa sare aanay marnaba xagga hoose xigin. Qofku hadduu doono ama ha fadhiyo ama exercise ha sameeyo, laakiin 2 saac ka hor waa inaanu sariirta tegin qof ayaa muhiim ah.
Okay, Cumarow, kansar baa dad badan ay u yimaadaan.
Maxaa keeni karay kula tahay back home ama markii dalkii lagu laabtay, ila dadkii dalkii bay kusoo xanuusteen, meel iskaana ma lahan? Maxaa keeni karoo dalkii ku riday kansarka? Maxaa ku wada riday? Dhakhtar baan u tegey maalin dhaweyd Hindiyana, waxaan ku yidhi dadka ugu badan Soomaalida maxay u yimaadaan? Jawaabta la siisay, wuxuu igu yidhi kansarka. Maxaa keenaya dalka inay ku dhacaan kansarka dadka waa malaynaysa?
Master CCO, horta wax kasta xagga Ilaahay unbay ka yimaadaan. Ilaahay inta u xanuunsanaysana ha caafiyo.
Amiin.
Inta aan ka badqabtana Ilaahay waxa weeye ha ka badbaadiyo.
Amiin.
Waxaan ka warramnahay waddankeena in waxa weeye quality control aan jirin, hadday dawo noqoto, hadday raashin noqoto, Soomaalinimada joogtada. Waxaan ognahay waxa weeye in agaasimayaal system ay ka tirsan ay leeyihiin waxa weeye bilaa quality control ee waddanku. Marka waxa weeye anugu kolley quality control la'aan kansarka waxaa keeni kara qofka nabar ku dhaco biskan waayey. Waxaa keeni kara oo kale waxa weeye qofkii oo haddii ay bayd maayo dee maamooyinka oo kale oo intay gunaad isku arkaan oo kale gunaadkii aan screening ku samayn. Marka waxaan ku sameyn karnaa qofkii xitaa hadduu ogaan lahaa, qofka haddii stageka koowaad iyo stageka labaad oo kale lagu gaari lahaa, qofka waa laga daweyn kar lahaa. Laakiin Soomaalidu waxaanay garanayn waddadii loo marayay isdaweynta. Waxa weeye kansarka marka la baadho, qofkii loo arko inuu kansar qabo, waa in waxa weeye PET scan la saaraa, biopsy-na laga jaraa. Biopsigu waqti buu maqnaanaya. Biopsigu waa cad la beerayo. Cadkaasi wuxuu sheegayaa nooca kansarka ah ee qofka ku dhacay, ma carcinoma, ma adenoma, ma squamous. Wuxuu sheegayaa nooca kansarka ah si loogu baskareeyo dawada iyo kiimada yar la siinayo. Sidoo kale PET scanku wuxuu sheegayaa stageku marayo, ma metastasis baa oo laba organ buu kala gudbay. Markuu laba organ uu kala gudbo, hadduu organ intuu ka gudbo isagoo beerka, hadduu keliyaha beerka hadduu ka tago oo hadduu doono samabada kale u boodo, marka metastasis buu noqdo, qofku waa stage 4. Laakiin qofku markuu baar ku egyahay meel keliya, markaasaa early stage la dhahaa, ama waa stage 1 ama waa stage 2, waxbaana laga qaban karaa.
Waxbaa laga qaban karaa.
Markaa Soomaalida dhibaatada ugu weyn haystaa waxa weeye wixii sheegi lahaa waxa weeye ayaan jirin. Scan ma yaalo oo PET scan ma yaalo dhul Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale cad kala dira waqti buu qaadanaya inta badan. Marka early detection meesha ka baxa.
Qofka Soomaaliga, Cumar, markuu soo dhaca uun buu dhakhtar tagaa mise marka way isbaadhaan markasta maadaama
Soomaalida waxay hees u leeyihiin baxnaanada waxa dhaho. Baxnaanada ma taqaanaa?
Baxnaa waa maxay?
Baxnaanada waa in qofka bini'aadamka dhaho isbaxnaaninaya. Baxnaanada waxa weeye waa markaan dhinto un dee waxa weeye ay iga sii jeeq leedahay meel dhakhtara ama goob caafimaad iga ag dhoweeye weeyaan. Marka
Akhyaarta, barnaamijku inoo sii socon doonaa. Waxaan dhex gelinayaa oo xasuusinaya qof kasta Soomaaliyeed oo waalidkii geeriyooday oo cumro u baahan, shirkadda cumrada ee aan furnay aniga iyo culimo joogta Sacuudiga in looga soo cumrayn karo waalidka haddii ay dhinteen ama ay xanuunsan yihiin oo ay sariir saaran yihiin ama saaxiibka uu dhintay lagaa soo cumraynayo. Cumarow, maadaamay Soomaali badan ay u le'anayso cudurkii kansarka, caanadaati dabadood la qabay, aad tiri baaritaanana kama jiraan Soomaaliya, qofka hadduu stage 1 iyo 2 marayo waxbaa laga qaban karaa, dad badan oo qaaliyana uu inaga qabo oo kansarkaasi uu inaga laayay. Intana barnaamijka kale u gudbin oo isaguna xiisa badan, maxaad kula talin lahayd ganacsatada Soomaaliyeed maadaama caafimaad ku jirto, cid isku dayday weli maaragtay in Soomaaliya laga furo wax ama caafimaad ama la xidhiidha ama isbitaal?
Master Sisi, oo aad baad u mahadsantahay walaal. Intaan uu ka warqabo koley waxa weeye mar baan waxaan isku dayay inaan la xidhiidho company ka mid ah kambaniyada waaweyn oo waddanka. Waan la xidhiidhay, waxaan u soo jeediyey fursad caafimaad, waxa weeye fursad ganacsi. Bini'aadamku caafimaad buu u baahan yahay. Waxa ugu qaalisanna waa caafimaad ee qofka bini'aadamka haysta. Haddii afarta maal adduunyada haysto caafimaad ay weeyey, wax goynaya ma jiraan.
Cajiib.
Si waalidkeen iyo dadka masaakiinta ah, Soomaali meel ay joogto waa dad iska masaakiin ah oo dad wax ma haysata, si facility-ga meelaha u tegaya lacagta ay la doonanayeen Hindiya iyo Masar iyo Itoobiya iyo lacagta ay la doonanayaan ayaa waxaa soo jeediyey waxa weeye in Hargeysa duleedkeeda isbitaal laga dhiso. Waa kambani ka mid ah kambaniyada waaweyn. Nimankii adugu way soo naaqsheen. Markii dambe imaarayada iminka Hindiya yaalla macal qalabka waxaan doonaa halkan uga qaadno. Imaarayada Hindiya yaalla voltageka leerka ee wadankii looga isticmaalo xitaa ma kicin karo. Waxa waa la maareyn karaa oo converter baan usoo helnay mid voltageka kan dhex maraya u bedelaya voltageku waxa weeye MRI-gaas isticmaalayo. Oo caqabada waxa weeye waxaan u helnay xal.
Waxaana ku taliyey oo kale aan kula taliyey in cisbitaalna la furo, dhakhaatiir Hindiyana halkan uu ka kaxayno. Waxa weeye laga yaabo 6 sano quriya inaynu u baahan nahay inaan dhakhaatiirta isticmaalo. Waxa weeye cudur kasta oo la daweynayo, qof bini'aadan laga daweynayo, hadduu neurology yahay, mid neurosurgeon iyo mid neuroconsultant oo kale ah, hadduu keliyaha yahay, mid waxa weeye urologist ah iyo mid nephrologist ah. Waxa weeye hadday noqoto gastro oo kale, mid waxa weeye qalliinka qaabilsan iyo mid gastro internal una oo noocan daweeyaa. Meel kasta oo waxa weeye qofka bini'aadamka laga qabto, hadday oncology tahay, mid surgeon ah iyo mid consultant iyo mid radiation oo kale la kaxeeyo. Waxa weeye 6 sano kadib waxaan ku tiri weliba cisbitaalka marka dhistaan, cisbitaalka marka la dhiso, infrastructurekiisa iyo wixiisa iyo dhakhaatiirta iyo waxbaana keenaya. In qaybtiisa dambe institute, medical institute laga sameeyo oo lagu training gareeyo arday Soomaaliyeed.
Oo 6 sano kadib la wareegtay isbitaalka.
6 sano kadib koonun bay dabageli lahaayeen, qalliimada ay sameynayaan, qalabka saa loo isticmaalayo, waxa weeye systemka oo dhan bay kala wareegi lahaayeen. 6 sano kadibna umaad baahateen ba Hindiba, dibaddaas laga tuuri lahayd.
Maxaa dhacay marka isbitaalka?
Marka Soomaalidu waa iska hawl badan tahay. Marka adu markay dhowr dhinac ka eegeen, waxaa u soo baxday inta badan wadankii haddii ama qof ganacsada ha noqoto ama qof la garanayo, adigoo CC imika haddaad dhakhtar ka furatid oo dhakhtarka ciida ku dhimato, iminka markuu Ethiopia ku dhimanayo ama Masar ku dhimanayo ama Hindiya ku dhimanayo oo kale, waxa weeye waa cidna isweydiin mayso. Laakiin war ma Sisi baa lahaa soo maaha? Sisi soniga wax haystay maaha, tiktokerka ahaa inoo geeya la oranaya. Marka iyaguna iyagoo dee sida dadkii caawiya, haddii caqabada kaga timaado, iyaduna hawl kale. Marka bulshada Soomaaliyeedna
Marka ma waxaad leedahay isbitaalkii dhammaa ee la furi lahaa waxaa hor istaagay Soomaalida, qabyaaladan iyo waxaan Qofka garanaya.
qofka garanaysa. Oo qofkana cisbitaal ku dhinto, so ninkii hebel lacagta haystay maaha.
Soomaalida dhan dadkii dhimanaya lanoo qabsanaya.
Waa dhacaysaa, waa Soomaalidu inta badan waa iska moog.
Dhacaysaa. Isbitaalka
Marka dadkana si caafimaad ay u helaan, waa in waxa weeye dee caafimaadku wuxuu leeyahay rule and regulation buu leeyahay, waa inay aqbalaan moogta inta badan.
Isbitaalka budgetkiisu muxuu ahaan lahaa lacala hadda haddii la furi lahaa? Imise milyan buu noqon lahaa?
Dhakhaatiirta waaweyn ee adduunka ka dhisan oo dhan, dee hadduu u bato 10 milyan, waxa weeye waa 10 milyan ee dowladdaa bixin kartaa.
Marka lacagta diyaar bay la ahaayeen ee caqabadaasaa jirta.
Lacagtii kolley barnaamijkaas malaha uguma jirin baan filaya. Barnaamijkaas barnaamij ugu jiray barnaamij caafimaad ugu jiray inaanu ahayn baan filaya.
Qorshaha.
Laakiin dowladuhu waa samayn karaan 20 milyan, 30 milyan. Odayaal baa qaato 5,000 oo dollar isaga qoran iyo ciyaal yaroo lisleeyahay waxa weeye meelahaas ay xukuumadda kasoo yaacaya ayaa 5,000 iyo 10,000 loo qoraa. Dumar magaalada iska joogay, carruur magaalada iska joogta, waxaad arkaysaa wasaaradaha ugu qoran 2,000 iyo 3,000 oo dollar. War waxaa macna darrada ay ku baxayeen intay iska daayaan. Waxa weeye ummaddan masaakiinta ah ee waxa weeye meelahan ku eedaadaysa, ama Hindiya ha tagaan ama Masar ha tagaan ama Itoobiya ha tago, qof xanuunsanaya oo safar galay oo dareemi karaysaa hawsha la kulmay. Dadka masaakiinta ah waxa weeye deegaankooda cisbitaal looga samayn karaa oo system kasta cisbitaal tayo leh oo system leh, system cisbitaalla system kama soo haro. Waxa weeye in recordingkiisii, waxa weeye adeegiisii uu bixinayay, nursingkiisii, waxa weeye lab lagu kalsoon yahay, dhakhaatiir lagu kalsoon yahay, dawo lagu kalsoon yahay oo reliable ah, waa in waxa weeye ummaddii loo service gareeya. Marka waxaan soo jeedin lahaa, ummaddu way awoodaan inaad dhakhtar weyn samaysato. Waxba uguma baahna inaad lacagtiina soo qaadataan, inaad Hindiya iyo Masar iyo Itoobiya toona aad lacagtiina ku khasartaan uma baahnidin. Waxaad u baahantihiin lacagtiina inta dib ugu soo laabataan aad u fikirtaan.
Inaa fikirtaan.
Oo cusbitaallo waaweyn deegaanadii ka samaysataan, oo qofku hadduu xanuunsado, cudurka Ilaah baa hayee, uu tuuladiisa iyo magaalada ugu dhow isku daweyn karo.
Okay. Waan ka boobayaa aqoon-yahanka microphone-ka, sababtoo ah waqti yar baan haystaa oo barnaamijka ah. Ugumaan tirigelin inuu dheeraado, inaan aqoon-yahanka isaga page gaara intaan u sameeyo aad la socotaan pagekiisa halkaa hoosaan kusoo mention garaynayaa. Dad YouTube-ka adiga daawanaysid, waa anigaa Facebookiisa soo dhigay, TikTokiisana waa anigaa soo dhigay. Halkaasoo aqoon-yahanku si maalinla ah u soo dhigi doonaa barnaamijyada la xiriira caafimaadka. Dhowr iyo toban sano ku nool yahay Hindiya. Halkaasuuna wax allaale iyo wixii la xidhiidha caafimaad. Aqoon-yahanku waa analyzer, waa health care analyzer, waa arrin aad u weyn weeye. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala idinkana idin caafiinta xanuunsanaysa. Waxaan u gudbiyaa barnaamijka qaybtiisa labaad. Aqoon-yahan, dad badan baa jira oo Ilaahay uusan ubad siin.
Waxay halkan u yimaadaan inay ubad helaan oo ay IVF wax la yidhaahdo isku beerida ay isticmaalaan. Maxaa caqabado ay la kulmaan horta marka hore, intaanan u gudbin sida loo sameeyo iyo si u shaqeeyo? Caqabada ugu badan ee ayna ubad ku helin ay ku laabtaan, iyagoo ubad helin ay laabtaan, lacag badanna ay kaga baxdo, waa maxay aad u malaynaysa?
Mr. Sisi, aad baad mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay: "Yahibu liman yashaau inaatha wa yahibu liman yashaau dhukuura aw yuzawijhum dhukraana wa inaatha wa yajcalu man yashaau caqiima." Ilaahay inuu waxa weeye awlaadda waxa weeye yahibu liman yashaau inaatha, hablaanu siinaa, qaarna inamaanu siinaa, qaarna waa isku dhufnaa, qaarna madhalis baanu ka dhignaa.
Cajiib.
Horta waa ayad Ilaahay. Ilaahay baa waxa weeye ciddu doonana awlaad siiya, ciddu doonana waxa weeye, waana xikmad Ilaahay baa ku jirta. Ilaahay wixii aan awlaad haysan has waxa weeye ha siiyo.
Aamiin.
Inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo.
Aamiin.
Qaybtan fertility-ga oo runta Soomaalidu aad bay ugu timaataa dalka Hindiya qaybta fertility-ga. Anugu laakiin waxaan ahay midharka aaminsan in wax kasta waddankeena lagu qaban karo. Dhul Soomaaliyeed in lagu qaban karo xitaa fertility-ga laftiisa ayaan anigu aaminsanahay.
Ka dhex kale kansarka ma waxay aaminsan tahay inaan baaritaan oolin Soomaaliya, laakiin fertility u imanayo Soomaaliya wax laga qaban karo?
Waxaan aaminsanahay qofku intaanu Hindiya iman in waddankii horta lagu ogaan kara cilada jirta. Ninkuna sidiisa isu baadho, gabadhana sidiisa isu baadho. Haddii shaybaadh laga helayo weya. Ilmaha koley wax meelo package ima aniga aragtay mooyaane, package baa jira, ma ogtahay, meelaha lagu baadho qofku package iska mari karo. Qofku gabadhu waxay iska baadhaysaa, ultrasound bay is saaraysaa. Ultrasound wuxuu sheegayaa in wax fibroid ah oo bura oo kale uu kaga jiro ilmagaleenka. Qofka haddii buro ilmagaleenka kaga jiro, waa yara adag tahay inuu ay uur qaado. Weliba qaybta ilmagaleenka, laanka ilmagaleenka hadduu saaran yahay. Hadduu dabadda xitaa kaga yaallo, haddii gabadhu uur qaadabo, markuu weynaado inta badan in ilmaha dila waa suure isaga laftiisu. Inay ultrasound is saarto, iska baadho hormoonada waxa weeye dumarka uu ka mid yahay FSH, follicle stimulator hormone, luteinizing hormone, prolactinkeeda kale waxa weeye caanagaleenkeeda kale ay la socoto, thyroidkeeda ay la socoto, ama thyroid stimulator hormone ha noqoto, ama T3 ha noqoto, ama T4 ha noqoto. AMH isaguna hormone la dhahaa iska qaada. AMH wuxuu sheegayaa quality-ga ugxantu leedahay, waa anti-Müllerian hormone baa dhahaa. Marka hormoonada, hormonal checkup iyo waxa weeye ilmagaleenkeeda, fallopian tube-kooda inay xidhan yihiin, inay jeegalaysan yihiin kale, ugxanta ay haysataa tayada ay leedahay, taana waxaa sheegaya dhiigga laga qaaday hormoonada. Intaa markay ogaato waa basic checkup. Qofku wuu garan karayaa ciladu meesha ka jirto. Sidaas si lamid ah ninkii waa inuu sameeyaa, intuu andrology u tago, waa inuu sameeyaa semen analysis. Semen analysis wuxuu sheegayaa semen count, waxa weeye biyaha taranka ah. Wixii 15 milyan ka yar waxaa loo tixgelinayaa inuu infertile yahay. Sidoo kale morphology-ga. Morphology-gu waa inuu 4% ka sarreeya. Morphology waxa weeye waa shape-ka biyuhu yeelanaya. Ilaahay wuxuu u abuuray biyaheena sida waranka oo kale inuu madax yeesho, halkaa qoortana mitochondria maadaama dhaha ku jirta. Mitochondriadu waa qaybta sarka siisa powerka iyo dib dheer. Masba masuu ka dheereeyo ka dib orod yahay, ku orod badan yahay. Marka laga yaabaa shape-ka uu samaysan yahay morphology-gu in dib u qalloocan yahay, hadduu doono madaxa uu kaga maran yahay ama uu dhexdoo kale kala jaban yahay. Dabeetana movementkii ay biyuhu soconayeen ee dhaqaaqayeen baanay gaadhayn meeshii loogu talagalay. Marka waxa weeye qofku inuu ogaado morphology-giisa iyo motilitygiisa iyo countkiisa ayaa muhiim ah. Morphology wuxuu sheegayaa, motility-guna waa socodkii. Waxa weeye maadaama meesha ay ku dhacay meel acidic area ay tahay oo uric acid ay ka imanayso kaadidii oo kale, waxa weeye meeshii ay dee uu ku dulduuli karto, waa inuu surface garoobaa si uu u galo ilmagaleenka waxa weeye maamada hooyada. Marka waxaa loo baahan yahay in morphology-gu waxa weeye madaxaas, madaxa waxaa ku jira maadaama la acrosome. Acrosomekaas waa enzyme. Enzymekaas wuxuu qabtaa xawada bila dumarka ayuu jabiyaa si ay u falgalaan oo cycle u samaysmo, si hadhow embryo noqdo oo gidaarka ugu dhowo. Marka ninkiina saddexda wuxuu iska baarayaa sperm countkaas iyo morphology-ga iyo motility-ga isagoo sameynaya semen analysis. Waxaa kaloo iska baari karaa haddii biyihiisa hoos u dhacaan, gala cudur la dhaho Soomaalida iminka aad ugu soo batay. Gala waxa weeye afar xidid baa waxay soo gelayaan xiniyaha ragga oo dhiig oxygen la wadaa. Afar xidid oo dhiig bilaa oxygen la wadaana way ka baxaya. Marka dhiiggii oxygenta la isticmaalo, afartii qaadayay dhiigga bilaa oxygenta, deoxygenated blood veins baa la dhahaa. Waxay sameynayaan way isku marmayaan, Dhiiggii valves bay leeyihiin. Valves waa haniyayaal wax qabanaya dhiigga marba kor u dallacaya. Dhiiggii baan dib u laabanaya. Dabeetana wuxuu sameynaya in meeshii barar ka yimaado, xididada isku marmarmaan.
Xiniyaha ma oxygen baa tahay?
Meel kastoo, xubin kastoo jirkaaga ka mid ah, xitaa timahana ha noqdo, ilaa waxa weeye meel kastoo jirkaaga ka mid ah dhiig oxygen leh baa la geeyaa. Hadhowna dhiig oxygenated waxaa laga soo celiyaa dhiig bilaa oxygen marka la isticmaalo.
Haye, galis suu noqon marka?
Kali waxa weeye dhiiggii kor u baxayay ayaan waxa weeye wuxuu sameynayaa mar buurnaan buu sameynaya, xididadii baa isku marmaya. Markastoo xididada isku marmaan, areadii ayaa yaraanaysa. Areada markastoo ay yaraatana, pressureka kor kacaya. Imika labada gacmood haddaa saas ugu xoogay, cabaar kadib kuleyl baa dhalanaya. Marka first proportional bay isku yihiin. Markastoo areadu yaraato, pressurkii baa badnaanaya. Pressurku markastoo badnaanaya, heatkii baa badnaanaya. Markastoo aad sidaa tiraahdo pressure aad isku xogdid, kuleylkaas wuxuu keenayaa inuu spermkii dilo. Marka waxyaalaha spermka hoos dhiga, qof inuu galihii kore iska baaro oo waxa weeye isaguna waxa weeye scrotal Doppler uu isticmaalo. Hormoonadii ragga oo kale, hadday follicle stimulating hormone noqoto, luteinizing hormone, steroidskii oo kale, luteinizing testosterone lafteeda, total testosterone iyo free testosterone ah. Marka
Dee raggu Soomaalidu dumarka unbay ceebayaan haddii la dhali waayo, haddii xataa la isbaarayo ayadoon baa la baaraa haddii ilme la heli waayo. Marka meelaha baaritaanka la tago, ninku wuxuu yidhahdaa: "Anigu waxba ma qabo." Waxaa laga yaabaa inuu carruur hore soo dhalay oo waxaa saro qabay, carruur dhashay, uu taa ku tusaale qaato, yidhahdaa: "Anigu carruur baan dhalay ee adigu isbaar."
Misconception.
Maxaa la yidhaha hawsha ayada?
Waxa weeye waa fikrad khaldan weeyaan. Qofka bini'aadamka xilliga doonaan baa ka khaldami karaa. Waxaana iska system Ilaah bay ku socdaa. Haddii galahaas oo kale ku dhaco, biyihii hoos u dhacaan, dee waxa weeye inuu galihii horta iska daweeyo. Waxa weeye waxaa jira stage isaga laftiisu leeyahay, 1, 2, 3, 4 buu leeyahay. Marka laga yaabaa inuu biyaha hore u dilan. Qaar baa jira stage 3 leh laakiin biyaha aan dilayn, iyo qaar stage 1 leh oo biyihii dilayaa jira. Waxaana lagu kala ogaanaya DNA baa la qaadaa, DFI waxa dhaha jira oo DNA fragmentation index. Isaga laftiisa waa dadka inta badan maaragtay laga yaabo qofkii grade 1 ay ku marayso in waxa weeye biyihii uu dilaya grade 1 kaas. Dad 3 ay ku maraysana aan hadduu doon saameynaya, laakiin inta badan waxaa 3 iyo 4 oo kale. Marka inta badan waxay ku tirayaan 3 iyo 4 in iska qalo qofku, laakiin qofka haddii asymptomatic uu yahay oo uu dhibaato ku hayo galahu, DFI gan uu samayn karaa haddii biyaha wax dhibaataa ku leeyahay. One xitaa isagoo wuu qali karaa haddii uu xanuun dareemayo, biyihii oo kale uu la dagaalamayo. Marka waxa weeye waa muhim dadka waxa weeye lamaanuhu inay isbaaraan, ogaadaan horta waxay qabaan, waa haddii baaritaanka wadankii laga helayo. Iyadoo qofku uu og yahay wuxuu qabo ayuu Hindiya iman karaa oo markaa ma isdaweyn. Haddii maamadii kale buro ku taalo, gabadhii oo kale, haddii waxa weeye hormoonadoo kale ay khalkhalsan yihiin, haddii dhibaato caafimaad oo kale jirto, waa in qofku marka hore dawo isku dayaa.
Cumar, waxaan rabaa IVF-ki inaan soo gebagabayno oo aynu u gudubno baab kaloo aad iyo aad muhiim u ah oo Soomaalida ku dhaca oo cudur ay meesha u yimaadaan. IVF-ka dad badan baa halkan dhibaato kala kulma. Waa maxay taladaada ugu dambaysa ee aad siin lahayd si macnaha Ilaahay baa ubadka bixiyee ay ubadna u helaan, wuxuudina ay ugu dhammaan? Taladaada ugu dambaysa waa maxay?
Sidaan horeba kugu sheegay, Mr. Sisio, talada weyn waxa weeye in labada qofna isbaaraan, isuna samraan. Waxa weeye 2 sano dee lamaano 2 sano wada joogo waxaa arkaysaa IVF soo aadaya ama fertility.
Okay, Cumar, su'aal baan ku weydiinaya maadaama aad caafimaadkiina baratay. Soomaalidu waxay ma ku turkataan ba mise waa caadi adaa nooga jawaabaya? Ma dhiigag isdiidaa jira oo aan uur macnaha aan ilmo qaadi karayn? Macnaha nin iyo naag hadday isguursadaan, dhiig isdiida miyaa jira? Oo macnaha tusaale ahaan haddaan ku fahansiiyo, dad baa dhali weynaya ama waa fahan soo ma? Dhiig isdiidaa jira?
Waxaa jira, sidaan hore u sheegay, qofku waa inuu isbaaraa, screening sameeya in buro jirto, in ugxantu tayo leedahay, in hormoono khalkhalsan jiraan, TB calooleed, ilmo galaanka oo kale TB waa ku dhaca, in TB da laga baaro, biopsy laga qaado. Waxa weeyaan waxaan ku talin lahaa dadkan isbaaraan, screening sameeya. Gabadhii oo kale ilmo galeenkeedu inuu nadiif yahay, aanay wax buraa lahayn, hormoonadeedii oo kale, ilmo galeenka laftiisa TB baa ku dhacay, in TB waxa weeye ilmo galeenka ay ka baadho iyadoo biopsy ka qaadayso. Waxa way jiri karaan, waa baab qaar asagoo genetics baan dhahaa. Geneticska labada qof hadday gene badan wadaagaan, inta badan waxa weeye labada qof inay uur qaadaan uma suroobaan.
Gene maxaa laga wadaa?
Gene badan waxa weeye geneku waa hereditary-ga, hidde-sidaha qofka bini'aadanka ah. Waxaa jira wax la dhaho DNA. DNA daasu waa double strand baa la dhahaa. Waxa weeye wuxuu ka samaysan yahay Waxaa la dhaho adenine iyo guanine way is haystaan, cytosine iyo thymine way is haystaan. Marka stripka waxa weeye marka la akhriyo DNA-daas oo kale, haddii laba similarity-gooda ku badan yahay, labada qof inta badan uur isuma qaadaan. Marka inta badan genetics laftiisa waa laga baaraa.
Aan kaa dhex gala, dadku intay macnaha isguursan ka hor ma ogaan karaan, ma baari karaan?
Wax gene Ah, way baari karaan.
Gene ay wadaagaan. Ma baari karaan?
Ah.
Intaa waxaan kaga baxayaa barnaamijkii IVF ka loo yaqaanay. Barnaamijku wuu yahay, wuuna sal ballaaran yahay, laakiin Cumar page-kiisa aad kala socon kartaan. Mar kale aan idinku celinaya, asagaa maktabad soconaysaayo idinka warrami doono. Hindiina in badan joogay, waxaana ka bartay. Waxaan u gudbayaa qayb kale aad iyo aad muhiim ah oo Soomaali badan ay u xanuunsanayso, ay xanuun yarna ay Soomaalidu markay isbaadhayso waxyaabaha iska baadho waxaa ka mid ah AIDS-ka. Laakiin waxaa jira cudur ka khatar badan oo markaa safarada gelaysa wadamada waaweyn, hadda Maraykan markaan u socdo oo kale layga baadhayo, oo beerka la xidhiidha ama hepatitis. Soomaali badan baa waxay Hindiya u joogtaa beerkii. Beerku xanuunada ku dhaca ma khatar ba? Soomaalida marka laga hadlayo ma ku baraarugsan yihiin? Ma dilaaba?
Cudurrada ku dhaca beerka waa dilaa. Waxaanan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba in horta laska talaalo hepatitis B iyo hepatitis C gaba, carruurtan laga talaalo. Haddii qof ku nool yahay xaafadaas hepatitis B qabana, inta kalena waa inay isbaadhaan, baadhista kadibna waa inay istalaalaan.
Miyaa la kala qaadaa?
Waa la kala qaadaa, haa. Haddii xitaa lamaanuhu ay isguursanayaan kale, waa in iska sii baadhaan, viral screen waa inay sameeyaan, ama HIV ha noqoto ama hepatitis B ha noqoto ama hepatitis C ha noqoto. Taas waa talo guud oo ummadda Soomaaliyeed ku socota. Talabaad baan ku darayaa, cudurradaas waa dilaa. Waxaa jira hepatitis C-ga iyo B-ga, hepatitis B-ga imika Soomaalida way ogtahay inuu cudur weyn yahay oo dee meel kastaba tan imika lagu xidhay in qofka laga baadho. Cudurro yaroo ay si sahlan isaga yaqaaniin baa jira oo wuxuu oranaya beer subag baan leeyahay. Beer subag yar baa lagu sheegay.
Kaasi ma khatar baa, Cumarow?
Beer subagu wuxuu leeyahay stage kala duwan. Grade 1 buu noqdaa, 2, 3. Stage-yada kadib beerku wuu soo bedelayaa, stiffness buu yeelanayaa, cirrhosis buu noqonayaa, marka dambe kansar buu isu bedelayaa. Kansarka beerka inta badan waxaa keena waa fatty liver. Soomaalidu waa sahashanaysaa, marka dambe wuxuu isu bedelaa cudurka kansarka. Marka dambe waxay gaadhaaba qofku markuu cirrhosis ku dhaco ee beerku bararo ee ama kansar ku dhaco ama beerka in laga saaro oo beer kale loo geliyo. Soomaaliduna aad bay waxa weeye u sahashadaan cudurrada beer ku dhaca. Marka iyaguna ha ku baraarugsanaadaan. Ereyga beer la dhaho siisi aan kuu faa'iideeyey. Soomaalidu horta waa very smart. Markaan ku leeyahay waa very smart. Soomaalidu hore dad wax bartay ma ahayn. Haddana eray bixinta caafimaadka ay u bixiyeen, Soomaaliga ay u bixiyeen, marka unug kasta, marka eegto organ kasta oo jirkeena ka mid ah, wuxuu ka turjumayaa waxa ay magaca ugu dareen.
Maxaa ka wada?
Ugu magac dareen. Iminka beerkeeda weydiinaysa. In beerka la bedelo oo qof inta beerka laga saaro in yaroo intaa leeg loo dhexgeliyo oo beerkaasi beermayo. Beri dhawood baa adduunka ogaadeen. Soomaaliduna intaasoo qarni, intaa qarniyaa jirtaba, iyagu waxay u yaqaaneen ereyga beer.
Macnihiisu waa maxay?
Beer bal imika halkaa Soomaali ku qor beer waa wax beermaya.
Beer baan qoray, beertii caadigeed bay noqotay.
Waa beertii caadiga ahayd, waana organka keliya ee jirkeena ku jira ee beermi kara. Haddii qofka inta beerka laga saaro in yaroo intaa laga dhex dhigo, beerkaasi wuu beermaya.
So waa sababta loo yidhi beer.
Waa sababta beer ugu bixiyeen.
War bal ii waran.
Markaan kuleeyahay Soomaalidu waa very smart, laga yaaba system xuma inaa hayso oo wax systemka u hagaajiyo kale. Cisbitaaladan imika waxa weeye dalka dibadiisa loo aadayo ama Soomaalida malaayiinta doolar ku bixinayso, haddii inama Soomaali la tababaro, dee kuwaa hore magac bixinta sameeyo kale la mid yihiin. Practicalka unbaa ka maqnaa, laakiin theory ahaan waxa weeye beer markii loo fiirsado dama waa beer, waa wax beermaya.
Maxaa kaloo jira, wax kale oo ay u bixiyeen Soomaalida?
Soomaalida kale waxaa ka mid ah keli. Keli bay dhaheen.
Kelidan caadiga.
Kelida caadiga ah. Qofka haddii keliyuhu istaagaan, qofka keli looga saara soo maa, qofkan kale looga saaray keli baa shaqaynaysa. Marka wax keligeed shaqaynaya weeyaan. Labadii haddii qofka keli laga saaro, keli bay shaqayn kartaa.
Oo sababta loo yidhi keli.
Waa sababta keli loo yidhi.
War
Waxaa ka mid ah imika wadaha.
Soomaalidan dabaa wadna tiraa, laakiin Soomaalida waday odhan jireen. Wadu waxa weeye waa circulationka dhiigga ka wada.
Ma wadu macnihiisu aan jira marka hore?
Marka hore wadaa la odhan jiray. Wadaha dhiigga kaa wadiyo ayay odhan jireen mogti. Markaa wada waa kii jirka kala wadayey. Erey kasta oo Soomaalidu ay waxa weeye organiska bini'aadamka ay u bixisay, marka u fiirsatay cilmi baa ku jira. Iminka maskax bay dhaheen.
Maskax maxaa ku jira? Waa maskax.
Mas dhalaale weeyaa maaragtay, maskax noqday maaragtay.
Maskax maxaa?
Qofka bini'aadamka neurology waxaa jira neurosystemka, central nervous system iyo peripheral nervous system baa loo qaybiyaa. Central waa madaxa, waxa weeye maskaxda iyo hanguulaha. Qofka si uu joogo hal mar cadhoon karaa, soo ma one second?
Ha.
One secondna wuu ku degi karaa. Mas xanaaqay, adigu imika meel maraya, haddii mas aad ku istaagtid, so markiiba goob kaaga simaayo.
Marka waa Wax eeg ii kala
Kugu sii deemaayo. Marka waxa waa wax automaticna markiiba isbedbedeli kara weeyaan.
Mas
Maskax, maskax noqday weeyaan, oo mas xanaaqay camal.
Oo waa mas xanaaqay.
Marka waa neuronski, qofkii dad buu ku istaagay, wuu boodaya markiiba. Waxa weeye qof baa ka xanaajinaya markiiba, waa kan qofkii isbedelaya maskaxaan. Marka waa maskax noqday. Masku markuu kax noqdo, qac buu ka siiyaa, dabeetana hawshiisu iska wataa kale, nolol maalmeedkiisa kale caadiga ahaa. Marka terminology imika il bay dhaheen. Il waa maxay? Waa meel wax ka soo burqanaya. Waana ilin baa qofkii ka imanaysa, waa meel waxa weeye ilin ka imanaysa.
Sababtaas il loogu bixiyey.
Marka erey kasta, terminology kasta oo Soomaalidu caafimaadka u isticmaasho, marka u fiirsatid, waxaad oranaysaa Soomaalida horato aqoon leh ahaayeen. Theory ahaan unbay ku hayeen mooyaane in beerkan beermo keli keli shaqayn karto, waxa weeye wadaha, maskax, waxa weeye laakiin practicalkii iyo si beerka loo kala bedelay iyo cilmigan casriga unbaa markaa ka maqnaa. Marka taasi waxay ku muujinaysaa Soomaalidu dad liidata inaanay ahayn, dad waxa weeye garaad ahaan korsan inay yihiin, dad haddii sistamyada jira ay uga faa'iideeyaan inay cisbitaallo waxa weeye u sameeyaan, waxbarasho tayala la siiyo, waxa weeye dawo tayala loo geeyo, cuno dawo loo cuno tayala loo geeyo, dad si fiican wax u baran lahaa oo adduunka kale ka horeyn lahaa inay yihiin baa taasi ka muuqanaysa.
Okay, Cumar, waqti sorry. Qaar kale, Cumar, waqtiga aad iyo aad ciriiri iigu ah, beerkii haddaa usoo noqday iyo hepatitiskii su ugu kala dhacaa dadka, kansar miyuu ku noqdaa xanuunkaas?
Waa sababta aan ku lahaa markii barbilowgii HBV waxa la dhaho oo kansarka looga qaato talaal iyo hepatitis B waa inaad dadka iska talaalaan. Hepatitis B gaas wuxuu keenayaa qofkii stiffness baa ku dhacaya beerkiisii, wuu qombabaya. Qombabkaasna marka dambe cirrhosis, marka dambena kansar buu noqonaya. Marka la baarayo, Soomaalida inta badan cudur weyn uma yaqaan, waxay dhahaan jaundice baan leeyahay. Qofka waa in viral loadkiisa la baaraa. Viral loadkiisa hadduu 2000 ka badan yahay, that means qofkaas waa inuu dawadii qaataa si waxa weeye ula tacaalo maxaa viruska. Hadduu ka yar yahana, every 6 month kasta, 6dii bilood kasta, qofkaas waa inuu goob caafimaad tagaa, waa inuu isbaaraa, viral loadkiisa baaraa. Viral loadka waxaa ku lamaan waxa dhaho FibroScan. Waan filaya Soomaalida inaanu dhulalkeeda oo ama Jigjiga noqoto ama Hargeysa ama Muqdisho ama Kismaayo, meel ay doonta ha noqoto ama Gaarisa ha noqoto, FibroScanka iyo qofku inuu viral loadkiisa 6dii bilood kasta hubiyo, uu la socdo fatty liverka beerka ku kordhay iyo viral loadka jirkiisa ku jira.
Hepatitis ma dilaaba? Muu dilaa qof?
Waa dilaa. Marka dambana kansar buu isu bedelaa haddaan dawada saxda iyo procedure saxda loo marin. Qofka haddii waa inuu viral loadkiisa baaraa, waa inuu FibroScan mariyaa. FibroScanka iyo viral loadkaas waxay go'aaminayaan qofkaas inuu dawo u baahan yahay oo bahalka active noqday iyo inuu inactive yahay.
Cumar, maanta waxaad ku celinaysaa qofku ha isbaadho, ha isbaadho, wax kastaan ka hadlayno. Baaritaanku muxuu muhiim u qabanaya qofka?
Screeningku, prevention is better than cure ayay dhahaan.
Oh yeah.
Waxa weeye ka hortaggu, alwiqaayatu khayru min alcilaaj waa dhahaan. Ka hortaggaa ka wanaagsan iska daweynta.
Adigaan xanuunsan ba isbaadh baad leedahay markaa.
Screening waa inaad samaysaa. Waxna waa diagnosis. Qofku markuu xanuunsado meel gaar ah u baadho, ama beer ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Waxna waa diagnosis, waxna waa screening. Qofku 6dii bilood, haddii uu nin dhalinyaro yahay oo kale, waa inuu sanadkii mar sameeyaa. Haddii qofku da'da 50-ka ka weyn yahayna, waa inuu 6dii biloodba mar sameeyaa screening. Waana caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan ee bulshadu ay waxa weeye ay u baahan tahay.
Beerku waa maxay shaqaysu? Muxuu hayaa jirka isagu?
Suntuu ka saaraa inta badan.
Suntu ka saara.
Ah.
Cumar, barnaamijka beerkaan rabaa inaan ka baxo. Intaanan ka bixin, hal daqiiqa waxaa kusoo koobtaa talada aad siin lahayd qof beerkiisu ama xanuunsanaya hadda ama xanuunka dareemaya ama wax qaba, ama waa maxay talada aad siin lahayd?
Taladaan siin lahaa waxa weeye, horta qofka hadduu hepatitis B qabo, dadka guriga kula dhaqan ama ay isku shaqada yihiin ama ay isku galaaska yihiin waa inay iska baadhaan qofka lamaanihiisa ah. Haddaanu qofka aanu u gudbin, waa inuu qofka ka talaalaa. Haddii fatty liver uu yahayna, uu grade 1 iyo grade 2 yahay, qofku waa inuu lugeeyaa maalintii 40 minute ama 30 minute. Waxa weeye hadduu fatty liver qofku leeyahayna, ama grade 1 ha noqoto ama grade 2, waa inuu qofku lugeeyaa at least maalintii 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo. Waxa weeye waxaa jira, Mr. CC, waan kaa dhex galaya, style qofka caafimaadku waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka uu haysto. Si waxa weeye badqabkeena caafimaadka, system waxa weeye caafimaadkeena damaanad qaadaya ma jiro. Dadkeena cisbitaallo kale iyo waxa weeye dalalka dibadda u aadaan oo kharash badan kaga baxa, ama tigir ha noqoto ama fiisa ha noqoto ama waxa weeye dayac kale ha noqoto. Waxa weeye waxaan systemyada dhulka Soomaaliyeed ka jira ka codsanaya, kolba haddaydan ka kantaroolin waxa weeye cunadii dhacday iyo dawadii dhacday, waxa weeye at least waxa u samaysaa meel beera ah oo dadku ay exercise ku sameeyaan ama ku socdaan. Marka dadku waa inay biyo badan cabaan, exercise-na sameeyaan. Exercise-kaasu, Mr. CCO, haddaan cholesterolkan maqashay, iminka dad badan baa arkaysaa si u joogaan dee heart attack baa ku dhacay. Waa cholesterol meel isku xidhay. Ummaddan way sahashadaa, cholesterol yar baa laygu sheegay ku oranaya. Xitaa dawadu inay si fiican u qaataan inta badan way wax weeye way iska diidaan.
Talada ugu dambeysa siin lahayd waxaa tidhi inuu isbaaro. Maxaa kaloo tala siin lahayd qof hadda qaba ama lagu sheegay?
Waxaa tala siin lahaa inuu viral loadkiisa la socdo.
Oo hore soo socdo. Viral waa maxay talo?
Viral loadku waa xaddiga viruska, quantity ku jira jirkiisa ee viruska. Wixii 2000 ka badan active u noqdo, markaa dawo waa la siin karaa qof. Waxay ku xidhan tahay viral loadku in dawo qofku u baahanayo iyana u baahanaya. Hadduu dawada qaato, weligu wuu qaadanaya noloshiisa inta ka dhiman. Haddii kalena inta aanu active-ka noqon waa lala soconaya marba.
Okay. Cumar, waxaan u gudbayaa cudurro aad iyo aad ugu badan Soomaalida, dad badanna ay ka cabanayaan. Waxaa ka mid ah macaanka, dhiigkarka iyo kolestaroolka. Maadaama tahay health care analyst, waa maxay sababta Soomaalida ay cudurradaasi ay ugu badan yihiin? Kadibna waxaa iigu xigi doonta su'aal macaanka la xidhiidho gaar ah.
Mr. CCO, aad baad u mahadsan tahay. Soomaalida waxaa tiraa saddex tilaabaa jiro cadcad. Mid waa milixda iyo saliidda iyo sokorta. Saddexdaa sheegtana saddexdaas unbay kasoo unkamaan. Macaanku waa macaanba. Dhiigkarkana inta badan milixdaa keenta. Cholesterolka waxaa keenta Soomaalida subaggan faraha badan ee cunaya. Guri kasta oo Soomaaliyeed waxaa laga helayaa hooska ama muqmad.
Muqmad waaba ugu fiican tahay.
Ah, muqmad oo subag leh weliba oo subaxii subag baa lagu darsanaya.
Oo miyna fiicin?
May, waa cudur fadhiya weeyaan. Waxa weeye cholesterolkan waxaan cholesterolka sababaya ee dadka heart attack ku sababa. Waa xinjirta meel istaagtay qofka heart attack baa ku dhacay. Cholesterol baa sababaysa.
Kow.
Macaankuna waxa weeye insulin. Iminka inta badan insulin bay qaataan, soo ma?
Ah.
Carbohydrate buu qofku cunayaa fara badan. Carbohydrate marka hore waa polysaccharide, waa la jajabinayaa, disaccharide baa la dhigayaa, monosaccharide. Marka glucose ayaa jirka unugii si fiican aanu isticmaali karayn. Beerkeena marka laga soo daayaa laba dheecaan oo la dhaho insulin iyo glucagon. Midna wuxuu jajabiyaa waxa weeye marka iminka haddaad borotiin cuntid, hilib cuntid oo kale, deamination waxaa la dhahaa lagu sameeyaa NH2-ga, dabarka boonka NH2-ga unbaa meesha laga tuuraya. Qofkii waa kan saxaroonaya. Intii kale borotiin ahaydna wixii kalena jirka isticmaalaya. Isaga meel laguma kaydiyo borotiinka. Carbohydrate laakiinse markuu jirka soo galo, waxa weeye waa la qabtaa, beerka lagu kaydiyaa. Beerka marka lagu kaydiyo, hadhow uu qofku gaajoodo ama glucose yaraato, haddana dib loo soo burburiyaa si waxa weeye jirkii dib ugu isticmaalo. Ganaca waxaa ku yaala laba cell oo laba qanjir laga soo kala daayo, beta iyo alpha la dhaho. Marka hormoonada laga dheecaana laga soo daayaa glucagon iyo insulin la dhaho. Marka macaanka lagu sheegay insulin un baa kolay shaqadeedii gartay.
Ha, insulintii baa qabsaa.
Ah, marka qofka qaadanayo si ay uga caawiso hadhow in waxa weeye Ah.
Iyadii baan soo saarayna insulin.
Waa type 1 iyo type 2 baa jira. Type 2 waxa weeye waa wax ku filan baan waxa weeye aanu type 1 ku waa ka carruurta ku dhacay tababar. Waxaa jira qofku markuu carbohydrate cuno, carbohydrate-kii Sida borotiinka oo kale maaha. Borotiinka qofku markuu hilib cuno ama wax borotiin cuno ama chicken cuno ama kalluun cuno ama ukunta qaybta borotiinka uu cuno, deamination waxa dhaha lagu sameeyaa. Dabarka NH2 baa laga goynayaa, wixii qashina saxar ahaan baa loo saaraa, wixii kalena jirkaa toos u isticmaala. Isaga jirku ma kaysado borotiinka. Laakiin haddii carbohydrate tahay, carbohydrate wuxuu kaydiyaa markuu soo galo ee wixii ay noqdaan glucose noqdaan, beerka waxaa lagu kaydiyaa ganaca. Ganacaasa hadhow dib looga soo burburiya qofka marka gaajado kale. Marka waxaa jira glucagon iyo insulin, laba dheecan macaanka lagu sheegay. Insulinta unbaa hawsheeda gabtay. Waxa weeye jirkii unugii baan si fiican u isticmaalayn oo waxa weeye aan u gaarsiin karayn glucose. Marka wadaas oo qofku insulin u qaato.
Insulin.
Waxaa jiroo kale dhiigkarkii oo isaguna aad carabaatay. Dhiigkarka inta badan waxaa sababa milix. Waa vasoconstriction waxa dhaca. Xididadan baa yaraanaya, qofka pressurekiisa waa kor u kacaya. Marka Soomaalidu saddexda cadow iyaguna waxa weeye waynu ka wacyigelin.
Okay. Barnaamijku waan soo gabagabeynayaa. Su-aalahan ku weydiinayo waxa weeye haa iyo maya su-aalahani. Sababta waxaan rabaa inaan aad iyo aad u soo koobaan rabaa barnaamijka. Dadku marka ay isguursanayaan inay isbaadhaan ma muhiimba? Intayna isguursan ka horba ay baadhitaan maraan?
Waa muhim.
Waa muhiim. Ma waajib baad waxaa odhanaysa waa waajib inay isbaadhaan mise waa sunne?
Labada qof ee lamaanaha markay doonayaan inay waxa weeye guri wadaagaan, waa inay isbaadhaan.
Waajib baad gaadhsiin lahayd mise sunnaad ku joojin lahayd?
Waayo, waa muhim horta.
Waa muhiim baad odhan.
In labada qof isbaadhaan, qoyska iyo bey'adaba waa muhim.
Maadaama tahay healthy care data analyzer, maxaa kaaga baxay kansarkan inuu keenay?
Kansarku waa cudur bulshada caalamka iyo ta Soomaaliyeed ba kusoo batay. Layskamana ignore gareyn karo, laakiin tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa, at least waxa weeye dhulkeena waa in ama beriskan ha noqoto ama meelihii lagu baarayey pathologist uu jooga ha noqoto ee cadadka lagu baarayey, at least wax dadka u fududeynaya. Ila marka dambaaba chemo iyo radiation la geeyaa. Waxa weeye waa in horta la helaa. Dadku bahashan waxaan moorgaraysanaya ka cunayaan supermarketada, cunadan dhacday iyo dawooyinkana. Waxa weeye dawada qofkii keenay unbaa ku xanuunsanaya, laakiin ummadda Ilaahay masaakiinta ah, Ilaahay waa iskaga caafiyaaba. Marka iyagana waxaan oran lahaa waxa weeye waxyaalaha package-ka ah ee meelaha yaalla, waxa weeye yaan waxa weeye dadku yaan aad u isticmaalin.
Maadaama tahay healthy care analyst, wax badanna aad analyze ka samaysay dhulka Soomaalidu degto oo dhan, xaggee ugu kansar badanoo dadku macnaha dee dhibaatadaasi la kulma? Xaggee baa dadka ugu dhibaatada ya marka kansarka laga hadlayo waa goboladee?
Waa su-aal aad u muhiim ah. Xogta anu aan hayo, inta badan dadka koonfurta ka yimaada kansarku waa ku yaryahay. Waad garanaysaa waxa sababta ah?
May, maxaa sababay?
Dadkan waxay isticmaalaan cunnada baarka leh ee waddanka, cunto wadaniga.
Warbaliwa.
Dadkan laga soo bilaabo ilaa Gaalkacyo, ilaa Jabuuti, ilaa Jigjiga, ilaa Diridhaba, Soomaalida ku dhaqan inta badan wax loo soo moodayay oo dekeda ka soo degay ayaa aad u isticmaalaan. Inkastoo iminka koonfurta lafteeda dekadihi ay baratay. Laakiin dadku cunnada baarka leh ee wadaniga bay aad u isticmaali jireen oo dadku wuu ku yaryahay. Intan waxyaalaha moorgaraysan iyo alaabta soo degtay ama bariis dhacda ha noqdo ama wax doonta ha noqotee cunaysana aad buu ugu badan yahay. Weliba xaggan wixii Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Jabuuti, ilaa Hargeysa, ilaa Diridhaba, ilaa Soomaali Galbeed oo dhan iyo waqooyi bari iyo waqooyi waxba.
Dadka badan ee halkan xanuunka u imanaya Hindiya, haddii dalkeennii ma laga samayn karaa caafimaadka halkan ay ku doonayaan dalkoodni, dalkeenni Soomaaliya meeshu doona ha ahaadee, ma looga samayn karaa? Wax la samayn kara ma yahay?
Absolutely, haa. Anigu waxaan ku dardaari lahaa waxa weeye hal cusbitaal noqotay dhul Soomaaliyeed meel yahayba, hal cusbitaal waxa weeye oo wax kala daayay, xitaa East Africaanku inoo yimaada waynu samayn karnaa oo dadkeenana ay kaga baarsanayaan dalal kala tagaan.
Qof hadduu jiro, dad hadduu jiro doonaya ama samaynayaba 20 milyan ama 30 milyan ha ahaatee diyaar u ah, maadaama caafimaadkan wax badan ka baratay, hadday kaaga baahdaan inaad ka caawiso aqoonta isbitaallada, ma la shaqayn doonta?
Wixii talaha iyo wixii tusaalaha ee dadkaygu helayaan.
Waxa weeye waa siinaya meesha doontaan qofkii doonaya inuu waxa weeye system caafimaad oo saxa oo accurate ah oo lagu kalsoon yahay waxa weeye dhulkii geeyo. Waxa weeye waa wixii talaya tusaale waa ku talaya.
Okay, waxaan rabaa barnaamijkii inaan soo gabagabeeyo si wax looga faa'iido. Aqoon-yahan Cumar, data analyst, waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambeysa, aqoon-yahan, aan ku weydiinayo: waa maxay talada ugu dambeysa qof kasta Soomaaliyeed ama cid kasta aad siin lahayd oo la xidhiidha caafimaadka, maadaama ognahay dad badan oo Soomaaliyeed xagga yimaadaan oo qarash kaga lumo, caafimaadna ay u yimaadaan, muddo badanna ay socotay, wax rajaana hadda aan aniga kulli ii muuqan shakhsi ahaan, laakiin adigu maadaama aad aqoon-yahan tahay, waxaan analyse ku samaysay, waa maxay talada ugu dambeysa, walaal?
Mr. Sisi, aad waa mahadsan tahay. Talada ugu dambeysa shacab iyo dowlado waa siinaya. Sistemyada Soomaalida ka jira waxaan kula talinayaa dadka Ilaahay waxa weeye system idinku dhiibay maamulka in caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo, waxyaabaha essential needska, horta in laga haqabtiro intii awoodiina ah. Midna uu kuu sheegaya, horta sanadkan baarlamaanka Somaliland aan sharaxaa. Waxa igu dhaliyay u sharaxnaadana waxa weeye markaad aragtid waxa weeye dawo dhacday, cunno dhacday, caafimaad la'aan, waxa weeye cid la xisaabtamaysaa dowladda waxa weeye dee haddaad dabadda ka qarisid oo meelaha ka qarqarisin dabadda ka qariy baad. Laakiin markaad gudaha u gashid ee systemka gudaha u gashid, systemka gudaha unbaad wax ka saxi kartaa. Marka golaha shacabka inaan ku biiro baarlamaanka sanadka 2027 rajeynaya. Ummaddana waxaan ka codsanayaa, kolley deegaan deegaan baa isku doortaa. Ummadda deegaankeyga waxaan ka codsanayaa inay cod igu heliyaan.
Maxaa bedeli doontaa?
Waxaan bedeli doonaa farqad kasta oo caafimaad ka hadlaysa iyo qodob kasta oo ka hadlaya caafimaadka. Waxa weeye wax badan baa ka qaban doonaa. Sidoo kale quality controlka in waxa weeye la tayeeyo ayaan waxa weeye iyagana waxa weeye aan awoodda saari lahaa. Ummaddeena waxa weeye ummaddeena cid u hadasha oo afka ka hadasha af shacabkaas ayay u baahan yihiin. In waxa weeye sharci hoosaad baa jira, sharci hoosaadka caafimaadka, waxyaalaha asaasiga waxa weeye waxaa noqon doonaa xildhibaan shacab uun.
Xildhibaan shacab. Okay, su-aal taa la xidhiidha, qof kastoo hadda xil haya, waa su-aal guud weeye, wax personal kuma jiro. Cid kasta meesha doonta ha ka hayso, hadday doonto qurba ha ahaato, hadduu doono guddoomiye ha ahaado, shacab wixiisa macnaha dee xilkii loogu dhiibay si wacan u gudan waaye oo wax dhacay ku sii daaya, suu isagu wuxuu helo qofkaas. Cumar, ma u malaynaysaa mustaqbalka qofka lacagta waxa macnaha uu ka dhacay shacabka in lagu daweyn doono isaga, si macnaha guud oo tala guud ahaana oo qofka aan ma u sheegi lahayn shacabka aad shaqadooda lagu idmaday u shaqee oo si xaqa ugu shaqee, si macnaha aadna hadhow caafimaadkaaga waxaa
Aad waa mahadsan tahay. Dadka madaxda ah inta badan, dadka maaragtay dawooyinka dhacay, cunnada dhacday, dadka Soomaalida ku sii daaya, iyagana lacagta ay ka faa'iideen dawoon bay kaga dhamaataa.
Dawoon baa loo siiyaa.
Dawo ahaan iyagoo hadhow Turkiga iyo u socdaan arkaysaa, Hindiya iyo Masar. Marka waxa weeye Ilaahay ha looga baqo ummadda aan soo jeedin.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeenna aqoon-yahan Cumar Maxamuud Shide. Waxaan ka cudur daaranaya inaan barnaamijka soo koobay, waxaan laakiin idinku bishaaraynayaa Cumar TikTokiisii oo aniga iyo Facebookiisiiba oo uu ku soo gudbinayo barnaamijyo caafimaadka la xidhiidha iyo wacyigelinba. Aqoon-yahanku aniga halkaa hoose soo dhigay, halkaasaad kala xidhiidhi doontaa. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa aqoon-yahan Cumar Maxamuud Shide oo maanta marti igu ahaa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo aan qayb ka mida kaga hadalnay caafimaadka iyo dadka xanuunada u imanaya Hindiya. Aqoon-yahanku isagaa barnaamijka si gaara idinku soo gudbin doona. Waa ka halkaa hoose saaran Facebookiisii iyo contactigiisii oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad su'aalo gaar qabtid oo caafimaadka la xidhiidha. Dhowr iyo toban sano ku nool yahay Hindiya, waxbuu ku bartay, waad soo weydiin kartaa. Cumar, dadku emailkaaga mala soo xidhi karaa?
Imankii la qortay waa
Emailka Cumar waa ka halkaa hoose ku qoran. Wixii su'aal aad qabto isagaad weydiin karaa. Saa Cumar, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay.
Waqtigaaga aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you so much.
Aad baa mahadsantahay.